Gudoomiyaha hore gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed oo ku sugan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa dhambaal tacsiya u diray Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo habeenimada xalay ahayd ku geeriyooday dalka Turkiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi uga dirayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beelaha Arab, ahaa suldaan soo jireena, taariikh lahaa, isagii aabihiiba Ilaahay ha u naxariiste. Xalay laga soo sheegay waddanka Turkiga inuu ku geeriyooday. Waxaan uga tacsiyadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beelweynta Arab meel kastay joogaan, gudo iyo dabadba, caruurtiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxdeeda ka mid ahaa, dhammaanteedba waan u tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay: kullu nafsin daa'iqat almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaar waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu addunya ilaa mataaci alquruur. Intaasaan maanta aan doonaya inaan gaadhsiiyo oo runtii tiiraanya iyo naxdin igu kordhisay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#